Hadda ka hor markii lagu qabtay Qadarkeeyo ayaa waa isfurneen soo dhegsadeen maahano.
Aftahan waayo qofta ma laga reyn karo, aftahan waayo. Maxay aqligay ku gaartay, maasha Allahna ma dhihi karne.
Ah. Ninka aan Ingiriis qabin.
Yani waa lagu haayaa Waay maano Soomaalidii Soomaali waa ku haysaa, waa ku ceebowdi waaye. Marka waa kala tagnin waaye, ma ii qabin camal ani. Aa, naag madax banaana ahay camal. Ceeb.
Marka laakiin hadda wax ay samaysan mana, laakiin inay kala tageen aa banaanka usoo baxday, ma fahanti?
Sax.
Biikeena way la heesaysay, waxaasaa laga xanaaqi karaa.
Aa ma Arkay BK ku dhegdhegaysa, haa.
Marka waxaan Allah asturo, ceeb Allah asturo, waa haddii adaa maqasho ceeb ma asturna, ma fahanti?
Aa walaa.
Dadkan hore iskugu soo ceeboobin. Haa, bood soo dhowo walaal. Waxaan ku dhiiri kool kool kooli.
Waa dhowahay. Ma ninkii odayga ayaa furay gabadhii?
May, ninkii adiga xoogaa waxaa soo baxday inay kala tageen camal. Soomaalida waa iska taqaanaa maano.
Haa, niyo naagtu haddana ninka Odayga ahaa niyo iska jeceshaha ma aqaan.
Saas.
Ninkan qadarkayo maaragta ayba loof iskaga tahaa, ma aqaan niyo, waxbaa qaldan, waa laga reebi laayahay wow. Hadda waayahay, ninku damiir uu leeyahay soo maaha? Marka lama aha nin naagtiisa in macnaha nin kale inta ko lagu soo arkay inuu la sii joogaa si walba u jecel yahay, marka dambe uu dadnimo iska raadinaya.
Ninkan naagtan jeceel isu soo mareen oo waali ah, hooyadiisii caysay, way soo baashaashay, waxaas dhan maka xanaaqin. Marka iida inay nacdaa dhici karto, ma fahanti?
Maya, ayadaa nace. Sababtoo ah
Ayadaa marka waxay dhahda iga tag bis waaye, enough. Iida lee nacda hadda xataa saasay u badan tahay.
Saas waaye. Haddana dumarku ma ogtahay ninka koolkooliya iyo ninka macnaha
Meeya aqoonsigii?
Kululeeyo, ninka kululeeyay jecel yihiin.
Si toosa.
Inuu asaga
Soomaalida inaa saas ah.
Xasanow.
Haa.
Miyow keligiisna lama dhihi, ayada keligeed lama dhihi karo way dhacday. Asagaba waxaa laga yaabaa nin hamiya, waxaa ragga waa iska hami badan yihiin, inuu midoo kale waase laftirkiisu wax inay ku aragta wax kale inay jiraan aa dhici karta mogto ya keliya maaha mogta.
War hadday wax ku aragto, war isaga hadday wax ku aragto
Ninkaan ilmihii u dhashay intaasoo sano qabay hadda ya.
Isaga haddii ay wax ku aragto wax jacayl ay kasii qaadi lahayd, laakiin haddii uu isaga nin ragub ahaa lahaaba, hadduu xataa meel kale ka tusi lahaa iyada laftirkeeda.
Adi maxaa ku ogtahay marka inuu naag kale macnaha oo shukaansaday ku aragtay ama macnaha nin naag isqabo? Adi maxaa ku ogtahay?
Wareedha niyo, waxaas ma aha ka sheekeynaysa niyo. Naagtaa ninkan qadarkeeyu waayay niyo iskaga haysataa.
Adi Adi waxaa u hadlaysaa laakiin qof og oo adi laftirkaaga guriga inaa shaqaale ka ahayd oo sariirta aad la jiifanaysa camal u sheekeynaya.
Qofaan ogeyn lama arka. Adiga hadda maa meesha imaatay? Maxaa qaldan?
Horta run waaye, laakiin ninkaanayti ani waxaa u malaynaya inay naagii wax ku aragta hadda ee go'aan qaadatay. Aniga taasay iigula badan tahay, ma fahanteen?
War 10 jeer uu furay niyow, annaga runta kuu sheegaynay, hal mar xataa ma furin.
Kan maa 10 jeer furaayo macnaha?
Ma qabee Cabdifataax laftirkiisa meeqa mar uu furay?
Ee nin La biilaayo oo guri fadhiisid oo naag u furfuri karaa markii isoo sheegay iga dabageeya kaas.
Waxaas qabitaan lama yidhaha niyow, wada joogaa la yidhaha, wada joog aan wada joogno.
Ya hadda adi maa ku daray in adeerow ninkaa intaa waa
Yaa.
Dadkan way isjeclaayeen Laakiin yahay.
arkayna naagta wala socotay. Maadaa u maslaxaya ya?
Adiga ma fahmin niyow, waxaan kala qabitaan waxna waa qabitaan, waxna aan wada joogno waay mugti.
Ma waxaan ka hadlayna way ila tahay hadda, ilaa hadda ka hadlayna anaga aqoon uma leeyin mugta waxa jira Allahu aclam. Adi laakiin qof iska dhigaysaa.
Inay isfureen.
War adiga su-aalaan ku weydiinaa niyow, naagtaadoo laga dhaansanayo haddii aad aragto ma lagu soo muuqaalkeeda mala joogdeed?
Intay ku aragtaa ayadoo laga dhaansanayo?
Qadarkeeyo dee codka waa lahayaa ma
Niyow, ninkaa ma meesha ma hadduu yimid niyow?
Waxaa waa la samayn karaa.
Qofkaan oo hadda maa meesha imaatay?
Waxaa waa la samayn karaa aniga.
Life waa iyada, ma life cod ma aha wuxuu adiga life waa.
Adi hadda makuu keenaa adoo taahay, makuu keenaa oo naag la sheekaysanaya?
Maya, sheeko waay bood fiiriniyo, waxna waa wax oo la difaaci karo, waxna wax dhacay waa kiiskan, wax dhacay waa naagtan Qadarkeeyo aa ninkan uga horreeyey markiisii horeba haddaa ogid haddii kaleba, ma fahamta adi? Ninkan Cabdifataaxa ka qaaday.
Ninkaana dhexda ka soo galay.
Haa, ninkan dhexda ka soo galay. Marka adi waxyaalaha qaar iyo kaa hoos
Heesoo u qaadaba ma arkino
Ha, heesees la qaadi jireen wax kasta. Ha, kadib ninkay ku laabatay. Saas waaye, ma aha dadkan waa uga horreeya asaaba qabi jira, maa maqla ani mase saaxiib la ahay.
Maya, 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 yani way isjeclaayeenaa la yiri, waa soo heesta.
Ha, ninkaanaa dhex galay.
Ha, kanaa dhex galo, cirka ka soo dhacay, ma fahan?
Ayadii aa hadlaysa oo dhehaysa ani ninkan hadda markaan u laabtay waa lay furay, waa ay furay Cabdifataax, saasaa ani ninkan. Marka waxaan wax oo la si saare maaha, waa wax hadal ah. Okay.
Xasano, haddana yani qadarkayga ku noqoto.
Yaa ha ku noqotaa.
Xalaalay ma dhunta tush, qadarkayga ku noqoto.
Ah, wallah.
Laakiin haddii sharaf waxaa qabi jira markii hore Mubaarak October yarka afar.
Sax.
Marka ninka u yeedhay wuxuu ku yidhi naag ma lihi, waan kusoo doonanayaa. Dee gabadha reerkooda Kismaayo iska deganayeen, reer iska danyaray ahaayeen. In lacag uu diro dhowr kun oo doolar iyadii buu soo kaxaystay, meher baa aabihii dhab ugu siiyey, uu kasoo kaxaystay Kismaayo, Xamar buu soo dejiyay apartment.
Haye.
Halkii bay ku aroos galeen. Gabadhi markay aroos galeen oo nabadoodu jaran tahay oo laba qol degan yihiin oo kaaliska aragbu isagii Maraykan ku noqday.
Haye.
Dhul buu la joogay, wax uu ramayna yeelanin. Maraykan buu tegay, 2 bilood buu ku maqnaa, wuu soo noqday. Markaa markuu maqnaabu wuxuu ku yidhi niyo qasnad baan u baahanahay, qasnad weyn iisoo iibi.
Haye.
Qasnadii bay usoo iibisay, gurigay dhigtay qasnadii. Markaa qasnadu maadaama mar walba in la jabiyey ay adag tahay, furayaal badan bay wadataa. Markaa saddex saddex mir bay furuhu u galaan. Waxay tiri waxay wadataa saddex iyo saddex iyo saddex iyo 12 furo oo lix walbaba isbeertigeedii ah.
Sax.
12-kiiba meel baan dhigay. Markuu yimid ugu yidhi furayaashiisii intii furaysay umaan siiyey bay tiriye, ma siin isbeer baa tegay.
Haye.
Bas qasnadii buu qaatay. Markaa ninkan waa dilaal, dholol ku iibiyaa, lacaguhu ku xareeya, waxyaalahaas dadka wax ku u dhiibta, waa saas waxaas ka shaqaystaa. Waxay tiri markaan muddo joogay baa ninkii, waxay tiri moobeelkiisii oo furan intuu telefoon kale, telefoonno badan buu haystaa, intuu telefoon kale usoo dhacay iPhonekiisii oo furan buu telefoonka igala baxay bay tiri aniga.
Haye.
Moobeelkiisii baan qaaday. Marka waana ciid oo soon weeyaanoo soon bay ciiday. Marka waxay tiri waaba caruur uu dhalay iyo naagtiisii oo sawiraan usoo diray, saddex ilmood uu dhalay iyo naag.
Sax. Reekumanti tartiib warkeeda waay warke reekumanti warkina ku taagtaagsatee rabaa warka tartiib noogu sheegay kudhooyaan. Haye, qalbi ku soco.
Moobeelkii baan qaaday, intuu balakoonka telefoon ku hadlayay WhatsAppkii baan galay. Waxay tiri waaba ciyaalkiisii, saddex ciyaal, laba gabdhood iyo wiil, waa naagtiisii, waa sawiradii ciidda, waa waxay isu dirdirayeen, waa wixii oo dhan. Anigu waxay tiri yaa qaraacan. Isagii baa ii yimid. Isagii soo noqon tiri waxan waa maxay, waxani waa maxay? Gabadha markaa ilmadeer baan nahay oo waa gabadh yar gaabanoo naag maaranoo gaabanoo jiniyad hoosan yaroo gaaban leh. Markaa ay Kismaayo ka timidna yar hilib bay lahayd oo dadka hilib kale isku jooga weeyaan.
Maasha Allah, haye.
Waxay tiri wuxuu igu yidhi markaan ku dhibay tiri war caruurtani maxay, war naagtani maxay ahayd? Unba waxay tiri guri tiri seed moobeelkayga u qaadi kartaa naayaa bilaa amar, seed moobeelkayga u qaaday? Labada indhood unba wuxuu iga jaray bay tiri bahal dharbaaxa ah.
Haye.
Waxay tiri gebigaygii buu aniga suuxay bay tiri, sariirtii ka duulay.
Haye.
Waa ii yimidoo waxay tiri ninku waxaad moodaaba inaan waa hore intaana isbaranin ka hor inaan col ahaan jiray uu yaqaanayba.
Haye.
Ruuxna eeg markuu ku dilayo si yaroo iska normal uu kuu dilay, ruuxna si cadowtinimo ama ogtahay.
Sax.
Waxay tiri si cadowtinimo buu ii dilay, Garacad yahay buurani, sanka xun, doqon yahay madow, naayaa.
Oyaca, maasha Allah, ku soo qalbi ilaah ku xafid.
Sidii nin ii qaba bay tiri, madow kor madow san xun buu idhihi bay tiri, intuu wejiga saa ii qabto markaasuu gidaarka madaxa iila dhacayaa bay tiri. Bal wuxuu igu dilay aduu garanaysa naagtan iyo carruurtan waxaa hayrmaani bay tiri, geegtan buu iga saaray bay tiri.
Haye. Haye.